Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu kin yeedhay maanta haddaanu nahay Waddani. Had iyo jeeraale waxaynu maqalnaa oo aynu TV-yada iyo midhihaba ka maqalnaa UCID oo waxay leeyihiin yidhaahda danta guud ayaanu ka hormarinaa danta gaara. Danta guud ay sheegayaan, qof keliya oo sheegi kara dan guud ay qabteen ma jiro. Waxay marka horena intay mucaarad nala muujiyaan oy nala cararaan ayuunbay soo hadhaan intaanaan gaadhin yoolka ama halkaanu hiigsanayn. Waxaan isku haynaana waxa weeye xukuumadda sharciyad in la raaco ayaanu isku haynaa. Waxa weeye iminka doorasha laysku hayaa. Doorasho waxa samayn kara dee madaxweyne ayaa xaqu leh inuu doorashada rido. Doorashadaa uu ridaayo waxaa la doonaya in laga guro wax alaaliya wixii qodaxa iyo wixii dhibaato ah ee hortaagan ama wixii laga bartay kuwii inaga horreeyey, doorashooyinkii kale ka horreeyey wixii laga bartay. Waxaa la yidhi laba qof baa la kordhinayaa commissionka ayay la soo taagan yihiin UCID oo nalaga oggolaaday. Labada qof ee laga oggolaaday ma aha laba qof oo iminka lagu daraayo commissionka, waa laba qof oo lagu dari doono marka commissionkan wakhtigiisu dhammaado. Kanna wakhtigiisu ma dhammaanaye, waxay nagu maqaalaa in la kordhinayo. Baasha siyaasadda la yidhaahdaa waxay leedahay srogrog fara badan. Sharciyaddu haddii la doonayo in la mariyo, waa in distoorka la furaa, lagu daraa labadan qof. Labada qofna annagu ma doonayna, waxaan doonaynaa saddex saddex siman oo xusbi weliba saddex qof uu leeyahay commissionka, dabeetana la dhaariyo xaqa, dabeetana sidaa ku gala doorashooyinka. Waaye hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho. Commissionkii hore aanu diidnay in haddana la yidhaahdo mar labaad commissionkii baa gal idiin qaadaya, xaq malooguma laha. Sharciyad baa jirta aan idiin diyaarin doono oo commissionkii hore sidii lagu eriyey iyo siday ahaayeen iyo siday noqonayaan oo dhan ay ku taallo. Madaxweyne waxaad mooddaa inuu iska indhatirayo isagoo le ma eryi karo. Ereyadaas inuu dadweynaha ku yidhaahdo waa xaaraan haddaanu doonayn meesha inuu iska sii fadhiyo. Waayo sababtoo ah waxa weeye institution kastaaba wuxuu leeyahay wax ka mamnuucahoo lagu eriyo oo lagaga saaro saaxadda iyo waxaan lagaga saarin. 18-ka page aanu qornay in ay dadka u sheegaan ama ay dacwiyaan commissionku wandhay idiinma yeedhinoo may odhan miidiyaha noo kaale waxaanu ka hadlaynaa arrintaasaanu ka hadlaynaa. Maalin walbana hawshooda way iska wataan, waayo sababta way ogyihiin waxay isku difaacaan inaan ahayn. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wuxuu dareemay oo uu yidhi maxaa ahayde ma jiro wax mucaarad la yidhaahdaa, waa UCID, UCID baan mucaarad ahayn. Marka UCID buu dareemay, taana taasaan ka leeyahay. Waxaa jira nin la yidhaahdo Buuni oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa UCID oo sheegay shirqool loo maleegayo Waddani. Shirqoolkaasoo ay u maleegayaan ayo UCID oo markaa ka tirsan yahay ayuu sheegay, uu guddoomiye ku-xigeenna ka yahay ayuu qoladiina miidiyaha u sheegay. Waanay baxday warkaas. Markii la ogaaday waa la eriyey oo waxaa eriyey guddoomiyaha UCID, taasoo aan sifo sharci ah loo marin, shirweynena lagu doortay. Cadaalad darridu xusbiyadii bay maraysaa, xukuumaddii way ka tagtay, si allaale sidii la doono ayaa wax loo wadaa. Xukun qarqoosh baa socda. Xukuumadda maanta joogta inta dagaalee dhacay waa ogtihiin oo ka dhacay bari, laba dagaal baa ka dhacay. Xagga galbeedka jabhad baa ka bilaabantay xaggaa, waxaa kaloo bilaabmay jabhad kalaa la hadal hayaa oo galbeedka ayaa isna muddadii timid oo la hadal hayaa oo wabarkiia. Waxa weeye dalka waxay geliyeen, wuxuu geliyey dalka sidii xukun military bay ku socotaa. Cid xaqa sheegi kartaana ma jirto. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Abees oo ah nin gabayaaya, caqliyaddiisii iyo maskaxdiisii intuu fasiray waxa meesha dalka ka jira. Ninkaas isagoon xusbina ku jirin.
Oo nin gabayaaya oo muwaadin xaq u leh inuu cabiro caqligiisa, inuu cabiro waxalaale wixii ku jira, intuu arkay oo uu bariyo galbeedba tegey, soo arkay dhibaatada taalla, soo arkay isteeshinada waxa ka dhacay, haddana in la xidhay oo weliba xukun aynaan shuqul ku lahayn afhayeenka booliisku uu leeyahay isagoo Talyaaniga ku hadlaya, sharciyadda Talyaaniga wakhtigaasa ayaa lagu xukumaya. Dalkanu saasuu qabyo u yahay, dastuurkuna saasuu qabyo u yahay. Waxaynu isku xukunnaa waxa weeye 60kii iyo wixii ka horreeyey. Waa taa Talyaaniga lagu akhriyayo, inanka yara Xamar laga diray ee Talyaaniga ku akhriyaya uu leeyahay qodobkaasuu jabiyey, kaa kaluu jabiyey. Dadweynuhu miyay idinla tahay tii aynu ka guurnay, xukuumaddii aynu ka guurnay ee Soomaaliya aynu ka tagnay, in la yidhahdo haddana waxeedii baa laydinku maamulaya? Maxaynu qabsannay marka? Maxaynu kororsannay? Waa daal, daal baynu kororsannay, wax kale aynu kororsannay ma jirto. Mar haddii sharciyaddeediina laynagu xukumaayo, cidda ugu horraysa u tagtana ay xukuumadda tahay, cidda ugu horraysa waxaan wadaana ay xukuumadda tahay, haddana annaga nalagu eedaynayo, nalagu caayo. Waxa weeye cayda aan jirin ee nalagu caayo waanu ka hadlaynaa maalin walba. Waxaanan keeni doonaa maalmihiisii xumaa Faysal Cali Waraabe iyo wixii dalkan uu ka sameeyey ayaan idiin sheegi doonaa. Taariikhihii ayuunbaa iga dhiman, maalin dhow ayaan idin yeedhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aal had doonta hadda weydiiya.
Cali Cantar, gudoomiye, hal su'aal. Waxaad tahay, magacaygu waa Ibraahim Cismaan Axmed, waxaa ka socdaa shabakadda wararka ee Hangool News.
Hangool.
Waxaad sheegtay in dalkii bari iyo galbeedba jabhadi ka bilaabantay. Idinku waxaad tihiin xisbi mucaarad oo awood leh, 40%na ku soo baxay. Maxaa idinka meel yaalla marxaladda halista ee aad adigu sheegtay ee uu dalku marayo?
Waxaa nooga meel yaalla, marka hore xukuumad baa dalka haysata. Xukuumadda haysata haddii ay tidhahdo wax nagala qabta oy u dhaqaaqdo, waa u dhaqaaqaynaa. Maanta haddaanu Caarre u tagno, Waddaniba Caarraa baa la odhanaya. Haddama garata oonu sinaano soo dhammeeya arrintiisa. Dhowr jeeroo horaanu ka baqnay inaannu dhex galno aanu dadka dhexdhexaadino, waayo sababtaa dowladdu waxay, xukuumaddu waxay doonaysaa waxay annaga nagu shaambadayso oo ay tidhaahdo Waddani baa wada. Sidaa darteed dee ilaa ay horta daacad ka noqoto oo aanu isku raad si wada dhaqaaqno ma geli.